Anigoo ah Nimco Darajo, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Kusoo dhawow Wacyi TV. Bal marka hore magacaaga saddexniga.
Cabdiqaadir Shiine Ibraahim.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan galabta ku weydiiyo laba su'aalood. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, sheeg nebiga ugu horreeyey ee asalaamu calaykum dhaha.
Nabi Saleymaan wey.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, sheeg saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igta samaawaadka.
Saxaabiga ma garanayo.
Waa mahadsantahay. Labada su-aalood midba kama aada faa'iidaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa. Kusoo dhawow Wacyi TV. Bal marka hore magacaaga saddexan.
Magacayga waa Axmed Maxamuud Axmed.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aalood baan rabaa inaan galabta ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, sheeg nebiga ugu horreeya asalaamu calaykum.
Nebiga ugu horreeya assalaamu calaykum yidhaahdaa waxaa haddaan isku dayo waxa ay lahaa Nabi Ciise.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, sheeg saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igta samaawaadka.
Malaa'igta miyaa tir mise nebiga ay ka xishoon jirtay?
Sheeg, haddii aan su-aasha kuugu soo celiyo, sheeg saxaabigii ay malaa'igta samaawaadka ay ka xishoon jirtay.
Nebi Maxamed buu ahaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aal labada midna kamaada faa'iidaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyada dambe nagala qayb qaadan doonto. Waanad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka nagala soo qayb gashay. Kusoo dhawow Wacyi TV. Bal marka hore magacaaga saddex.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Siciid Xirsi.
Waad mahadsan tahay. Galabta waxaan rabnaa inaan ku weydiino laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg nebiga ugu horreeyay assalaamu calaykum.
Nebigii ugu horreeyaa
Oo assalaamu calaykum dhaha.
Assalaamu calaykum. Nebigii ugu horreeyey oo assalaamu calaykum yidhi Nebi Aadan buu ahaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxaa ku leedahay, sheeg saxaabiga ay ka xishoon jidhay malaa'igta samaawaadka.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waa mahadsan tahay. Labadaas su-aalood midna waad ka jawaabtay, midna kama aada jawaabin. Waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Kusoo dhawow Wacyi TV. Bal marka hore magacaaga saddexan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacay waxaa la yidhahdaa Macalin Cabdullaahi Cali Daahir.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan galabta laba su-aalood ku weydiino. Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg nebiga ugu horreeyay assalaamu calaykum.
Nabiyullaahi Aadam.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo.
Saxaabiga ay ka xishoon jirtay malaa'igtu waa Cimraan bin Xusaan radia Allahu canhu.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha midna waad ka jawaabtay, midna kama aada jawaabin. Insha Allah waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala soo qayb gashay. Bal kusoo dhawow Wacyi TV, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Magacayga Axmed Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Waan ku dhaway barnaamijkana soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino galabta laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, sheeg nabiga ugu horreeya assalaamu calaykum dhaha.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad, sheeg saxaabiga ay ka xishoon jidhay malaa'igta samaawaadka.
Wuxuu ahaa Cumar Cismaan bin Cumayr buu ahaa.
Waad mahadsan tahay. Haddaba waa naga intaa barnaamijka aragtida dadweynaha. Haddii aanu dul marno su-aalihii intii uga jawaab weydana, su-aalaha oo ah midda koowaad oo ahayd sheeg nebiga ugu horreeyay asalaamu calaykum dhaha, oo ah Nabiyullaahi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha labaad oo ahayd sheeg saxaabigii ay ka xishoon jidhay malaa'igta samaawaadku, oo ah Cismaan bin Cafaan. Waanad ku mahadsantihiin daawadayaal kasoo qaybgalkeena. Dhammaanna waa u mahad celinaynaa intay nagala qayb qaadatay barnaamijka.